Liibaan waa la xidhay maanta caawa galabta.
Walaale, Liibaan waa la xidhay maanta, 2 saacadood ka hor baa la xidhay. Waxaa laga qabtay Shiraaqle. Waxaa u yimid afar gaari oo askara, dabeetana way qabteen, way xidheen. Markaa sheekada meesha tallaana ninba dhinac buu rogayaa. Cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, kanaa loo fidiyey. Arrinta meesha taallaa waxa weeye ninkii is haysteen ee ina Gaabuushun baa weli arrintiisii socotaa. Arrintaas aan dhinacna u gudbin, dhinacna aan looga gudbin. Saatee dee ergodii uu soo diray ina Gaabushe ahayd Liibaan in la wada hadlo oo ay maaragtay wax isla meel dhigaan, malaha way suuro geli weyday. Liibaan ina Gaabushe dee rag markii hore saaxiibaabay ahaayeen, laakiin kala baydhay. Hase ahaatee taasunbaa keentay tuhunka iyo inuu qof waliba qof kala tuhmo. Markaa taas u adeegsaday isagoo awooddaa dowladeed isii dhex maraya. Wax waaran oo meesha la keenay ma jiraan. Walaashii iyo faamligooda qaar ka mid ah tegey. Waxaa lagu yiri Liibaan waa eedaysana, waa la soo xidhay. Dee waxaanu ku xidhay halkaa. Markaa arrinku waa kaa. Looyar baa loo qabtay, looyarkiisii Mandela. Mandela waad garanaysaa, wuxuu ahaa nin Cabdimaalig buu ahaa looyar, inaa Siciid barigii looyar u ahaa ay nimankays haysteen. Dee looyarada meesha ku jira ragga ugu cadcad buu ka mid ahaa. Hase haatee waxaa loo sheegay inaanu Liibaan xilligan wax looyar u noqon karin, aan arrintan loo baahnayn inuu looyar noqdo. Meesha waxay kutusaysaa inuu ninkaa ina Gaabush awooddii dowladeed ku takrifalay isagoo adeegsanaya shaarka dirayska. Haddaba hal intee ayay gaadhaysaa in shaar dowladeed lagu taliyo? Waynu ognahay
Oo markaa ina Muuse ka noqday meesha miyaa?
Somaliland sideedaba qofka 5 sanaa la doortaa, markuu ka tagana isagoo dacawo ka yar buu waddada maraa. Waynu is ognahay oo qabiil baynu nahay, weli maynaan waddadii dowladeed gaadhin. Reeraynu naho 25 baynu hub iyo technika dib u qaramaynayna. Inagoo waxaasoo dhan ku jirna oo waxaasoo dhan aynu cagaha dul taagannahay, in la isku dowladeeyo oo la is aftuubaa xilligan laysma lahayn. Somaliland oo doorasho xoroo xalaala dhacday oo la iskala wareejiyo labadii madaxweyne, Ilaahay khayr ha siiye, si fiican iskugu wareejiyeen, oo waddamada deriskeenna aad aragtay sida marka doorasha dhacda, xukunta dhacda iyo sida la isku dilo, iyadoo beeshii caalamka ka soo qayb gashay, haddana in Somaliland weli xuquuqal insaanka iyo laga cabanayo inuu qofku reygiisa xor u ahaado, waa arrin aad iyo aad maaragtay inagu ah ugub. Dowladihii hore laga cabanayay, tana lagaga caban doono, kuwa dambena lagaga caban doono. Waa institutionkeenaan dhigaynba oo aanu qofku fahamsanaynba inuu qofku xor yaho, wuxuu doono ku hadli kara, Maxamed.
Way Mawlidu, su'aalaan ku weydiiyo. Hadalkaaga waxaad ku bilowday ninkaa odaygaada hadda yar afka ku dhufatay bay wada shaqaynayeen, isku tiim bay ahaayeen, waana iska hor yimaadeen. Aniga adaa wada shaqayn karaa.
Haye.
Projectka aynu wadnaa hadduu dee sii shaqayn waayo, waynu ku kala tegaynaa.
Sax.
Maxaa xigmadda ku dhex jirtaa, maxay tahay marka?
Xigmadda ku dhex jirtaa waxa weeye laba ninoo labadoodaba dee xusbiga Wadani ka tirsan bay ahaayeen. Hase ahaatee xusbiga Wadani markii dee talada dalka la qabtay, rag badanoo xusbiga Wadani ka tirsanaana bannaankuunbay mareen oo bannaankay weli joogaan. Rag dee xusbiga Wadani ka tirsana dee golahunbay shirkunbay u goleen. Marka waa taataan ka hadlaya anigu. Macno badan kuma dhex jirto adigu aad leedahay nimanku Somaliland bay basaasiin ku ahaayeen mise Somaliland bay duulaan ku ahaayeen. Muhiimadda weyn waxa weeye uu sidii kana xilu helo, kana aanu xilu helinin, uu intaas weeye differenceka u dhexeeya iyo
Markaa kii xilka helay baa baawar garaynaya inuu kii kale cadaabo.
Kii kala cadaabo waa intaasu, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Hase haatee laakiin maanta ceeb waxaa iyadoo shalay xukuumadihii hore lagu dhaliilayay in qof aragtidiisa lagu xidho, in maantana still haddana qof aragtidiisa lagu xidho. Taasu weli Somaliland waxaad moodaa inay curdun ku tahay oo xitaa kuwa dambe 25, 35 iyo 40ga yimaada haddii Ilaahayna gaarsiiya ay weli waddadaasun qaadayaan. Marka horta xadhigu intaasuu ka bilaabmay, intaasaanu maaragtay marayaa. Marka arrinta kale meesha jirtaana waxa weeye maanta aynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku jirto iyo waqtigaynu ka soo gudubnay iyo dagaaladii laynagu soo qaaday iyo sida adduunka iyo cid waliba maaragtay ay doonayso inay Somaliland cagaha u laabato iyo samirkeenna iyo maaragtay isku tanaasulkeenna inaynu halkaa ku soo gaadhnay. Laakiin kolley dee arrintaa Liibaan waxay keenaysaa un iyo dadkaa kale la xidhayaaba in qofka xorriyadiisa loo soo celiyo oo cabaaraynayna. Ila Gaabushkan waxaan leenahay shanta sane Cabdiraxmaan waa dhammaanaya.
Marka Mawlida, imika waxaad noo sheegtay in lawyer loo qabtay
Qof kastoo la xidho qof kastoo
oo aad information fiican baad bixisay. Maxaa lagu eedeeyey marka? Maxaa lagu eedeeyey, maxay? Haddaad
Waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey oo la yidhi ninka Jaamac Gaabuush oo aan magaciisa la sheegin laakiin la sheegay, nin baa is haysataa, ninkaana kiiskiisa marka la soo dhamaystiraa lagu sheegaya. Marka looyarku wuxuu yidhi waa in marka qofka la xidhayo waaranka loo soo jarayo Waxaa lagu haystaa magaciisa saddexaad, magaca hooyadii, eedaysan ee qodobada lagu eedeeyey iyo qofka soo eedeeyey. Labadaa waraaqood waa inay isku lifaaqnaan. Hase haatee nasiib darre labadaa waraaqood midna lama helin. Waxaa la helay oo keliya in magaciisa laga qoriyo magaca hooyadii, dabeetana laydhaa waa lagu soo dacweeyo, waa lagu xidhaya. Waliba siday wararka qaar sheegayaan, moobilkiisii gaarigii horreeyay askariga ahaabaa intuu ka qaaday la cararo. Intaan isagaba la xidhin moobilkiisa waa lagala cararay. Moobilka wax badan kuma jiri karaan.
Laakiin maxkamadii waaran ma jarto ilaa xeer ilaalintu ay soo qodobayso. Haddii alla idmo, waxa weeye qofka kiiska nambarka lagu haysto lama jari karo waaran sida sharcigu yahay.
Somaliland sideedaba marka qofka la xidhin baa dembi loo sameeyaa, waana bacedcedu ma jirto. 3dii galabnimo xeer ilaaliye shaqaynaya oo maxkamad shaqaynaysa toona may jirin. Waynu is ognahay, waynu isxaal ognahay. Waddankeenu waddan saa u hore maray maaha oo 24 saacadood la shaqeeyo. Waa waddankaa 12-ka la rawaxayo. Marka dee kole xadhigiisa xadhigyadii hore dadka kalunbuu ka mid noqon.
Wareedhe Mawlid, war waa idin salaamayaa. Mawlid baan doonaya inaan su-aal weydiiye. Mawlidow, inaadarow, sidee Liibaan qaranka wuxuu ka galay dembi? Qaranka iyo qoftee qarankaa weyn wuxuu dembi ka galay qaranka haddii loo xidhi waayey, see qof loogu xidha dembiyuu ka galay?
Inaadan qaranka cid dambi ka gashay ma jirto. Ciddii qaranka dambi ka gashay
Qaranka Muusu su-aasha.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. One minute. Qaranka ninkii dambiga ka galay waa Taani. Ninkii ciidamadii aanu ku tabcaynay jabiye waa Taani. Ninkii isagoo Faysal Cabdi Bootaan u sheegin oon odhan waa la guuraya.
Kaalay waaye, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa maalintii
Su-aasha laga jawaab joogdinaya hadalka su-aal baad weydiisay.
Sida saxaradeena isku xanuunsan kaaga jawaabnay.
Wada haddaad aaminsanayn ba inuu dembi ka galay markaa Liibaan, ma dowladnimadu say inoo dhaqaysaa?
Dowladnimaa jirta 2025-kaynu hub iska ururinayna. Dowladnimada joogta xaggee jirta? Oo hubkii aynu qaramaynaynay baabaan isku haysanaynu leenahay yaa laynaga gurida hanaloo daayo, reebel baan isku eegaynaa. Maba inaanu bisnaan dowladnimo habkeedna ma hayno ilaa ay dadku aaminaan qofka askariga iyo qofka wasiirka inuu isaga u shaqeeyo. Laakiin markaad aaminto inaad qofka wasiirkaasa uu adiga iska kaa leeyahay, dee dowladnimo maaha taasu inaade dembiga Somaliland maanta dembi
Ma Musu ka galay? Ma Muuse Biixu ka galay markaa dembi Liibaan markuu ciidanka lahaa ha jabaan oo uu dabaal degayey? Ma Muuse Biixaa dalka lahaa uu ka galay mise qaranku ka galay?
Waxaa lagu soo celiyo 3 sano wixii ka hor dhacay. Muuse Biixi ina dembi kamuu gelin, ciduu dembi ka galay ma jirto. Waddankan haddii cid cid loo ciqaabayo dembi la galayo, Taani baa ahayd dil lagu xukumo oo ciidamadii 30,000 ee Somaliland ku faarisay jiidda hore yaalay la weydiiyahay. Indhaha iska soo ridin oo annaka bootar wejigaa noo soo marsan.
War bal waalidan eeg. Dee dal baydaa markaa, dal ahaan baydaa markaa
Daahir oo soo dhigay sug, Daahir sheekha oo soo dhigay sug.
Hay hay.
Adiga ku siinayaa.
Daahiro, annagu ma garana tay dhan dhacdeed ku maydhanaysa iyo waxaas marmarinayse. Waddankan nin walba wuxuu galay iyo wuxuu kalay waa la wada ogyahay. Kuwii dadka laayay baa joogay, kuwii hablaha laayay baa jira, kuwii ragga xidhiyaa ka soo saarayay baa jira. Liibaanka aad sheegaysaa Khadarlaaqadho adeerka ayaa ka dambi badan oo dadka xidhiyaa ka soo saarayay. Ma beentayba haddaanad eex ku hadlay?
Waa ninkan nin Habar Jeclaa Mawlidow, xageed noola kacda?
Habar Jeclaa.
Waa nin Habar Jeclaa.
Nin reer Daahira baan ahay, nin reer Daahira. Habar Jeclada hooyadeed baa
Reer Daahir mama naqaana. Anuu Habar Jecluun baan aqaanaa, reer Daahir adeer ma aqaana adigu.
Ma nihin haddaba annagu Habar Jeclada aad sheegaysa, Habar Jeclada la iska jiijiita anagu ma nihine.
War qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya baa taho qalbigu waxa weeye Habar Jecla waxbaa ka sheeginayo.
Nin reer Daahira baan.
Eeg, waa dadka xanuunsanaya weeye, waxa weeye waa dadka xanuunsanaya ee qalbigu waxa weeye
Waayo dadka la waa kii kaad la hadlaysaa.
Waa ninkan le waxa weeyaan Daahir sheegan Habar Jeclada sheeganaya, haddana le Habar Jecla ma garanayo.
Maya, anigu Habar Jecla nin reer Daahiraan sheego reerkaa tahay.
Was haddaad Meesha doonaysa qabada.
Hooyada Habar Jecla waste. Fataal iyo fataal dhalala gaab.
Laangaabiyo.
Jeclo waa Habar Jeclo, waana reer Sharaf.
Waa balaa mudgal habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Anagaad karbaash isku kaya tultulaysa, karbaashka ma ogolin dee.
War kondham baad ka tahay Habar Jeclo, kondham baad Habar Jeclo ka tahay oo
Waayo
Labadiina mud galanayo, labadiina mud idin geliyo, mud galanaya. Sii daa mawlidoona adeer.
Dee waxaan ceeb dad waaweyn banoo ma garanaysaa. Markaa in adeer xadhigana uu iska dhammaanayaa, qofkii dembilana waa la ogaan doonaa. Laakiin muhiimaddu in qof dowlad hore iyo tu dambaba shaarka loogu hanjabaa waa yar ceeb. Aniga siday reygayga ila tahay. Waxaana waa iska dhammaanayaan. Kuwii xilka ka degay baa maanta suuqa gabanayo jooga oo waxay sameeyeen masaajidada iyo salaadaha ka qayb galinaya iidaa. Markaa hadalka waan idin soo dhigay, waa kaa.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye sug sug.
Taariikh ma laha, ma fahanta.
Waddadan dhegeyso.
Inanka baa soo daayay, dhegeyso waryaa, inanka baa soo daayay. Waxa weeyaan waad xambaarsan Habar Jecla ma garanaya baad leedahay.
Warday dhegeyso. Dhegeyso dhegeysan.
Taas ninkii soo daayay inanka
Daahir mud gal horta, Daahir mud galan adeer, ninka hadla heer caalam hadla heer caalam sii daa.
Inaad argacaliye eeg, bal qofkan xanuunsanaya ee maanta le waxa weeye Habar Jecla ma garanayo, maxaad Muuse Biixo keliya u saaraysaa aayadda? Inanka hayn miyaanu hayn? In adeerkaa miyaanu hayn? Kii soo daayay cuqaasha soo daayay miyaanu hayn? Ee Laascaanood ku soo daayay.
Waxaasoo midhan baa ma Okay, ku jir muudka, muudka ku jir, muudka ku jir, muudka ku jir barada.
Miyaanay dalka u dhalan? Miyaanay ma dad shisheeyuu soo daayay dadkii dalka lahaa miyaanay ahayn?
Adaa Daahir ku xigay muudka.
Mawlid, inaad anigu fikirkaasaan qabaa, waad saxan tahay. War dalkani wuxuu u baahan yahay, arrimahani waa arrimo yararoo iska fudud weeyaan, arrimo yararoo iska fudud. Nin kasta oo gala waxa weeyaan dembi ka gala waddankan ama shakhsi ha ka galo, haddaynu idhaahno eeg kaba soo gudub.
Hay heer caalamiyow, reer Daahir ma waxay idinku haystaan inankahin baa cidla kaga tagteen ba?
Haa, waa intaa keliya, ma fahanti? Waa xanuunsanaya, ma fahanti? Eeg, markiiba waa dareemaysaa, waa yani xanuunkiisiibuu markiiba waxa weeyaan soo saaraya, wuxuu isku qaadaya Faysal Cabdi Bootaan, ma fahanti? Hebel buu isku qaadaya. Marka waxay doonayaan waxa weeyaan inay burush kula mareereystaan waxa weeyaan imika. Marka anigu Mawliid waan qabaa, eeg, haddii wixii ka horreeyey layska dhaafayo, layska cafinayo, ha layska dhaafo, laakiin ma aha macnuhu hadduu shalayto shakhs ku xadgudbo waa loo soo xidhaya, haddii uu qaranka ku xadgudbo waa loo soo xidhaya. Midda kale, mid waa inaad aamintaan, dowladdu iminka cageeda ku istaagtay, ciidamadii qarankaa shaqaynaya, sirdoonkii baa shaqaynaya, waxa weeyaan dowladdii iyo sistamkii iyo nidaamkii baa shaqaynaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waa in la shaqeeyo oo xamaasadda iyo xasaradda laga daayo. Kuwa iminka waxa weeye afka dhaadheer leh, anugu run baan idiin sheegaya niyo, ma fahanti? Nin kasta oo isqariya, ma fahanti? Aragweer wuxuu lahaa hebel baa baxsaday buu lahaa. War nin kasta safiirkaa ka mid ah, aragweerar baa ka mid ah. War nin kasta oo waxa weeyaan dalkan iyo dembi ka gala, anigu waxaan qabaa, anigu haddaan dembi galo, anigu haddaan dembi galo, okaadi, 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 okaadi.
Aragweerar ka mid maahe, aragweerar ma dambiila u taqaana adugu? Dawkaadi aragweerar maxkamad baa
Anigu keligaa kuma weeraray aragweeraro. Safiirku waa nin habar jeclaa, safiirku waa nin habar jeclaa.
meelaha kale u jeesan dee, ama dambiile miyihi.
Mararka qaarkood khaladaad buu galay. Dalkan anigu waxaan u dhimanaynaa waa qarannimada, waxaanu difaacaynay waa adiga shalay markaad xil kusoo fashilantay dadka aan waxa weeye wix ciidamada madaniga ku samaysmeen. Madaxweyne Allah barakeeye, maantana waxa weeye wuu qarameeyey oo ciidan mabda iyo system iyo nidaam bay waxa weeyaan ay ku samaysmeen.
Muxuu qarimay? Ma dameerlayaashu qarimeeyey?
Haddana waxa weeye waxay
Dameerlayaashii, xabaglayaashii ee toga Burco laga ururinayay iyo bajaaj.
okay, inaad ukaadi, inaad ukaadi, ukaadi, inaad ukaadi. Marka
Mar waxaas waxaa ciidamada ku hodeen marka horeba loo qabqabanayay sida adhig.
Daahir wax soo dhigay u kaadina.
ukaadi.
Daahir bal soo dhigay u kaadi.
Dowladdan anigu hadalka waa soo dhigaya, dowladdan way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan dowladdan looma baahna in la curyaamiyo. Weliba anigu waxaan halkan kala hadlayaa qolada imika waxa weeye madaxtooyada joogtaay, idinku cagaha dowladda ha qabanina. Nin kasta ama reerkaada ha ahaado ama reerkayga ha ahaado oo dowladdan dembi ka gala, dalka dembi ka gala, shakhsi dembi ka gala, waa la xidhaya. Ha ka hor degdegina, ha ka hor badboodina. Waxba yaan lagu marmarsiyoon raggii shalay wax sameeyey baa loo soo araaranayaa, sida caaqilkoo kale uu lahaa, maxay ahatay, arrimahan waxaa loogu horraysiinayaa Habar Awal baa loogu soo gabanaya. Habar Awal dadka ma weynadii, ma fahanti? Muuse Biixi hadduu xitaa hadda hadlo khalad galo waa lasoo xidhaya, ma fahanti? Kuwii ka horreeyey waa lasoo xidhaya. Anigu haddaan khalad galo waa lasoo xidhaya. Waxaan u soo dhimanay waa qaranka iyo calankan. Madaxweynaha iminka jooga waan la shaqaynaynaa. Waxa in talada laga hor degdegana ma qurux badna. Ma dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibtooday, meel dheer baa laga keenay. In dadkan iyo dalkanba laysku hayaa la doonaya. Looma baahna nin yaroo reerkiisa waxa weeyaan qalbigu xanuunayo oo le reerkaygaan meel la tegaya. Waxba lama tegi karta reerka. Dad baa dowladdan usoo dhintay, dalkan usoo dhintay, calankan usoo dhintay. Adoo qurbo joogana waxba kama bedeli kartid, adoo gudaha joogana waxba kama bedeli kartid. Nin kale waxbaan bedelayaayow, orodoo waddanka tagdee.